Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon daawadayaal, meel kastood ku sugantihiin, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Salaasada 12-ka Nofembar ansixiyey lix ka mid ah guddiga loo soo xulay ka mid noqoshada komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub oo uu horay madaxweynuhu ugu gudbiyey golaha. Fadhi ay ka soo qayb galeen 65 xildhibaan oo uu guddoominaya guddoomiyaha golaha mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa codaynta ka hor loo akhriyey aqoonta, taariikhda shaqo iyo waayo-aragnimada xubin kasta oo ka mid ah xubnaha la ansixiyey. Kadib codayn gacantaaga ahayd oo mid mid loogu qaaday xubnahaasi ayaa uu golahu ku meel mariyey inay noqdaan komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland. Xubnaha waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Riyaraac oo ay horey labada xisbi mucaarad u sheegeen in aanu buuxinayn shuruudaha sharcigu ku xidhayo ka mid noqoshada komishanka, laakiin waxa uu golaha ka helay 50 cod, halka 13 ay diideen, mid keliyana ka aamusay. Marwo Kaltuun Sheekh Xasan oo iyaduna uu xisbiga Wadani ka hor yimid soo xulisteeda, isaga oo ku eedeynayo in ay ka mid ahayd komishankii hore laysugu khilaafay, ayaa iyaduna ku guulaysatay 55 cod, halka ay 8 xildhibaan diideen, mid keliyana ka aamusay. 60 xubnood ayaa hadda kadib sharci ahaan noqonaya komishanka doorashooyinka qaranka ee 5ta sano ee soo socda, iyada oo aan la ogeyn waxa uu ku dambeyn doono masiirka xubinta toddobaad ee komishanka oo ah xubintii xisbiga Wadani, taasi oo ay wakiiladu sheegeen in marka uu yimaado ay gaarkiisa u ansixin doonaan. Xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka oo ansixinta kadib warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey ansixinta, iyadoo uu sheegay in ay si cadaalad iyo dhexdhexaadnimo ku dheehan tahay ay ku shaqayn doonaan.
Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa qaadacay xubnaha komishanka cusub ee Salaasada maanta 12-ka Noofembar uu ansixiyey Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Komishanka oo ay ka maqan tahay xubintii xisbiga Wadani ayaa labada xisbi mucaarid sheegeen in ansixintooda ay u dhacday qaab jujuub ah oo aan la marin dariiqii sharciga ahaa ee dastuurku dhigay, sidaa awgeedna aanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi Looge iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan oo wadajir Salaasada 12-ka Noofembar warbaahinta ugula hadlay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu ku tuntay sharcigii dimuquraadiyadiina gowracay. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee UCID Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan oo akhriyey war-saxaafadeed labada xisbi soo saareen ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay burisay kana baxday heshiiskii ay hore u wada gaadheen saddexda xisbi qaran iyo inay hantidii ummadda u adeegsatay danaha gaarka ah ee xisbiga Kulmiye, isagoo intaasi ku daray dhaliilo uu madaxweynaha u soo jeediyey oo ay ka mid tahay inuu dalka ku maamulayo nidaamka kalitalisnimada ah. Xisbiyada Wadani iyo UCID waxa ay ku baaqeen shir deg deg ah oo lagaga arrinsanayo xaalad adag oo ay sheegeen inuu dalku marayo. Golaha Wakiilada ayaa gelinkii hore ee Salaasada ansixiyey xubnaha komishanka doorashooyinka oo aanay ku jirin xubinta uu soo xulay xisbiga Wadani oo isagu dib ula noqday. Lixda xubnood ee uu golaha wakiiladu ansixiyey waxaa ku jiray Mudane Cabdirashiid Riyaraac oo hore xubin firfircoon uga ahaa ololihii doorashada ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay labada xisbi mucaarid u arkaan inaanu buuxinayn shuruuddii sharci ee uu guddoomiyaha ku noqon lahaa.
Shirweynihii ururka ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka socday magaalada Goday ee Shabeelle ayaa guddoomiyaha ururka loogu doortay Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey oo wareegii u danbeeyey kaga adkaaday murashaxa la tartamayay Mudane Axmed Yaasiin.
Oo labadooduba ay ka wada mid ahaayeen golaha fulinta ee ururka. Murashaxiinta ku hadhay doorashada oo dhammaantood hadallo u jeediyey ergo 600 ka koobnayd oo ka qaybgelaya shirweynaha ururka ayaa sheegay in ay aqbaleen guuldarrada, diyaarna u yihiin in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee ururka. Ururka oo tobanaan sano hubka u sitay sidii uu gobolka Soomaalida uga jari lahaa Itoobiya ayaa isbeddelkii siyaasadda Itoobiya kadib waxa uu dowladda la qaatay heshiis nabadeed oo ay hubka ku dhigeen. Shirweynaha ururka ONLF oo lasoo gabagabeeyey Isniintii 11-ka Nofembar ayaa ka mid ah dadaallo uu ururka isugu diyaarinayo inuu ka mid noqdo xisbiyada siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya, kuwaas oo uu ka qayb geli doono doorashada fooda inagu soo haysa.
Hal ruux oo ka mid ah dhalinyarada dhuxusha shidata ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii dabley ka tirsan deegaanka Weeraale ee gobolka Mudug oo is-abaabulay ay habeennimadii Isniinta ee 11-ka Noofembar weerar ku qaaday koox dhuxulaysato ah oo isku dayay inay deegaankaasi dhir ka shitaan. Dadka deegaanka ka mid ah Codka Bariga Afrika la hadlay ayaa sheegay in dadka deegaanka Weeraale ay dhowr jeer oo hore digniin siiyeen kooxaha dhuxulaysatada ah si aanay u jarin dhirta deegaanka, laakiin waa ay ka dhaga adeygeen, taasina ay keentay in maleeshiyo is-abaabushay oo deegaanka ahi ay weerar qaadaan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxay weerar sheegaya in guud ahaan koonfurta gobolka Mudug ay ku soo badanayaan kooxo dhuxulaysato ah oo dhirta deegaankaasi farabaas ku haysa. Maamulka gobolka Mudug iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaanu weli midkoodna war rasmi ah ka soo saarin dhacdadan deegaanka Weeraale.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, James Swan. War ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku baahisay boggeeda Facebooka ayaa ay ku sheegtay in wasiirku uu soo dhoweynayo mowqifka ay Qaramada Midoobay ka taagan tahay taageeridda dowladda ee ku waajahan mideynta Soomaalida si loo gaadho himilada dadka, sida qoraalka loo dhigay. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay sheegtay in wasiir Cawad iyo wakiil James Swan ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha siyaasadda, nabadgelyada, bini'aadanimada iyo dhaqaalaha. Waxaanu intaasi ku daray in wasiirku uu wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u caddeeyey in kulamada labada dhinac ay sii xoojinayaan kaalinta Qaramada Midoobay ee danaha Soomaalida.
Madaxweynaha Faransiiska ayaa aqalka Elysée ee Faransiiska looga arrimiyo waxa uu kulan sharafeed ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalkaasi u jooga ka qaybgalka shirka caalamiga ah oo ka dhacaya magaalada Baariis. Mas-uuliyiinta Faransiiska ee madaxweyne Emmanuel Macron oo wehelinayo wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa wada qaatay casho sharafeed ka qayb ahayd soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Khayre oo 10-ka Noofembar ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa Baariis u jooga ka qaybgalka kulan sanadeedka caalamiga ah ee Madasha Nabadda. Kulanka Madasha Nabadda ayaa ajendaha lagaga wada xaajoon doono waxaa ka mid ah xal u helidda dhibaatooyinka nabadgelyo ee adduunka ka jira.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xigoo ku bixi doono luuqadda afka Ingiliishka waxaa idinla socodsiin doontaa weriye Wangoy waa Guuge. Inta ka horeysa warkan waxaa si wada jira idinkula socodsiinayey Shabcaan Maxamed Xaaji iyo anigoo ah Xamse Xirsaxayd. Daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degalada aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka iyo Facebooka iyo mareegta Codka Bariga Afrika. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo ammaane Allah.